War deg deg ah: kooxda Daacish oo degmada Qandala ka bilowday afduub. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saddex oday oo reer mii ah oo ay daqiiqado ka hor ka afduubatay kooxda Daacish halka loo yaqaano Welisoor oo hoos tagta degmada Qandala. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kooxda Daacish oo 24-tii saace ugu dambeeyday caruurteedii, xaasaskoodii iyo sidoo kale saanadii ciidan ee ay haysteen isugu geeyey halka loo yaqaano Welisoor, iyada oo weliba dhinaca buuraha ay hadda isugu geeyeen sidoo kale caruurtii iyo xaasaskii ay qabeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo saraakiisha ciidamada Puntland oo iyagu sheegay inay weli baacsanayaan firxadka kooxda. Wararkaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijkan oo ah mid deg deg ah inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Haddaba aynu ku bilowno. Warka deg dega ah ee isoo gaaray hadda waxa uu sheegayaa in kooxda Daacish ay bilowday afduub nooc cusub ah, kaas oo ay ku afduubayso odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha deegaanada magaca ku leh. Sidaynu wada ognahay, deegaanada inta badan Soomaalida waxay leeyihiin odayaal loo gar dhigto, odayaal yacni garta gooya. Marka odayaashii madaxda u ahaa dadka deegaanka ee gar loo bandhigi jiray, haddii arrin jirta iyaga loo bandhigi jiray, ayay Daacish bilowday inay afduubato, iyada oo qafaalasho nooc cusuba bilowday. Warka hadda isoo gaaray wuxuu sheegayaa in halka loo yaqaano Welisoor oo hoos tagta Qandala maanta ilaa caawa la afduubtay saddex oday oo dadka deegaanka ka mid ahaa. Odayaashan la afduubtay, wararku waxay sheegayaan in ay ahaayeen rag aysan yacni marnaba agtooda wax fudud ka ahayn in Daacish ay qabsato dhulkooda. Waxaana odayaashan ay taageereen ciidamada difaaca ee Puntland iyo howlgalka culus ee socda. Xogaha qaar ay soo gaaraya sida ay sheegayaan, iyada oo weliba aan ilaa iyo hadda la ogeyn halka la geeyey iyo meesha jaan iyo cirib ay dhigeen. Marka aynu eegno maanta sida ay wax u dhaceen, waxay muujinaysaa yacni in kooxda Daacish ay bilowday qafaalasho, taas oo ay ku qafaalanayso yacni ragga waxgalka ah ee ay isleedahay haddii aad afduubataan ama aad qafaalataan, xoogaa yacni culayska waa idinkaga yaraanaya. Halka maanta afduubka uu ka dhacay, sidaan barnaamijka hore idinkugu sheegaba, waxaa la yidhaahdaa Welisoor, waana deegaan hoostaga degmada Qandala. Kooxda ayaana hadda bilowday durba in yacni qaabkan ay isku dayi karto bal inay xoogaa wax isbedela ku heli karto. Dhinaca kale, daawadayaal, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee furinta hore ku sugan waxay ka dhawaajinayaan in firxadka kooxda iyo baacsiga lagu hayo uusan ahayn mid joogsanaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan isagu markaa shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in kooxda Daacish meel allaala meesha ay gasho loogu tegi doono. Wuxuu sheegay in dhulka buuraleyda ah Puntland ay ka go-an tahay sidii ay kooxdan uga tirtiri lahayd, taasoo ka dhigan in amarka madaxweynaha uu yahay midkii ugu weynaa iyo go-aankii ugu cuslaa ee ay Puntland qaadatay. Sidoo kale howlgalkan Puntland waxay ku weysay xubno waaweyn, saraakiil qiimo badan. Sidaas daraaddeed marnaba agteeda suurtagalka ma ahan bal in howlgalkii inta laga caajiso la iska daayo oo la joojiyo. Taasna waxay culays weyn ku tahay runtii kooxda Daacish, iyada oo weliba hadda dhulka buuraleyda ah habeenba meel uu ku hoyanayo, dhinaca hadda kooxda ay maamusho uu habeenba meel uga hoyanayo ninkii Cabdulqaadir Muumin ahaa. Cabdulqaadir Muumin waxaa la rumaysan yahay in uu yahay maskaxda ka dambeysa in Calmiskaad ay kooxda soo degto, sidoo kalena ay miisaan culus halkaasi ku yeelato. Sidoo kale tobannaan sano oo kooxdan la siiyey waqti dheer iyo fursad waxay sahashay in abaabul xooggan ay samaysato, isu imaatan iyo is aruursi xoogganna ay markaa kooxdu samayso. Dhammaan calaamadahaasna waxay keeneen maanta in Puntland waqti badan uga baxo sidii ay kooxdan ula dagaalami lahayd. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega gobolka Bari, oo dhowaan kulan ku qabtay magaalada Boosaaso, waxay sheegeen sanadkii 2016-kii markii kooxda Daacish is abaabuleysay in ay ahayd fursad weyn oo ay dayaceen, taasoo ah in dhulkooda maanta ay si xornimada ugu noolaan lahaayeen. Godadkii iyo saldhigyadii laga qabsaday kooxda Daacish waxaa lagu arkay waxyaabo muujinaya in kooxda si aada meesha yacni ugu waqti dheereysatay, u saldhigatay.
Waxaa la arkay gumacyo madaafiic oo ay kooxda samaysatay, waxaana gumacyadaasi la aaminsan yahay in ay rabtay in isbeddel ay ku samayso si ay gantaallo waaweyn oo kuwa ridada dhaadheer ah ay uga samayso. Waxaana la dhihi karaa runtii hadda Puntland wakhti wanaagsan oo weliba wakhtigii ugu fiicnaa ah ayay ka gaartay, maadaama kooxda hadda abaabulkeeda uu aad iyo aad u weynaa. Sidoo kale kooxda Daacish dhulka buuraleyda ah waxay dhexda buuraha dhexbartankooda ka samaysatay guryo. Buurta ayaa gudaha loo gelayaa, dhexdeedana haddaad aragtid waxaa ku yaala guryo qasriyo ah, saldhigyo, xabsiyo, xafiisyo iyo meelo gaara. Waxaana sidaas markaad qiimaysid aad ku arki kartaa in kooxda Daacish yacni waktiga badan ee la siiyey iyo sida ay isu aruursatay in ay keenayso in wakti badan ay haysatay si ay isu abaabusho. Haddaba ugu dambeyn waxaan rabaa, daawadayaal, inaan barnaamijka iskula daawano saraakiisha ciidamada ee Puntland. Maanta waa ay hadleen muuqaaladii ugu dambeeyey ee furimaha hore ee dagaalka ka imaanaya, kuwaas oo ay saraakiisha ku sheegayaan baacsiga ay ku hayaan kooxdan inuusan marnaba joogsanayn, ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Ee daawasho wacan, saaxiibayaal. Wixii aragtidiina ahna dhinaca faallada igu reeba, muuqaalkana like-ta iga geejiya ayaan leeyahay. Bal muuqaalka saraakiisha aynu kusoo gabagabayna barnaamijkeena. Daawasho wanaagsan.
Waa kuwa kan annaga jaramadaasana xukumay gaashaan la sarayaashaas, saraakiisheenna waa kuwa. Daacish iyo argagixiso kama baqayno annagu inta wiilasha haysana, geesiyaasha ayna horkacayaan.
Waddankan amiiro baa ku nool waddankan. Markaasi dad quruna waxay ka keeneen Yeman iyo waxay yidhahdeen amiiro qarkayagii keeneen, kulli baktigoodii qararkaasi wadayaan. Amiiro kale oo kuwii xaqa ahaabaa cunay, waa cuneen.
Allahu akbar. Annaga amiirasa leedahay. Waa kalaa korneel cadhoonida.
Adiga hadda dhowr xabo amiiraa baanu baxsanaynaa, kana harimayno. Dhowr xabbaa naga baxsaday, waa kuwa qolalkoodii iyo godadkii ay deganaayeen booraamay soo galeen.
Meel kastoo ay gaarna waa lagu daba tegaya, midna laga reebi maayo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
War adiga anig bay maqlay, dhulkan dowlad nuclearna nagama qabsan karno. Allah waa Daacish cagacadoo quruna. Waxayna moodeen dalalkii iyo dhulka iyo haddii laba ku isku qarxin jireen, warna wanaga isku qarxinayna dhulka iyaga haddii la yimaado.
Inta annagu wiilashaa haysano cidna ka baqi mayno. Wiilashaasaa hogaamiyaal noo ah, iyagaana na horkaca, meeshayna maryaanna waa marnaa. Ciddii naga hor timaado oo dalka iyaga amni ugu noolaan weydana cawaaqib xun way naga hor kulmaysaa.
Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, waxa way farxad ku noolaada iyo barwaaqo ku noolaada. Inama gumaysan karaan dad quruna oo dibadaha ka yimi. Hana cabsina, ha ku nool cabsina, wax weeye ku noolaan maysaaniin. Lebi baanu ku dhifareennaa, wax weeye waa u hambaliyayreennaa shacabkayaga Puntland oo na garab taagan, madaxweynahayaga Cabdulaahi Siciid Deni oo habeen iyo maalin aan seexan, wax walbo fasiilati aan u baahanno diyaar noola ah. Wax weeye waa u hambaliyayreennaa. Annaguna waxaannu idinka ballan qaadeennaa inaad faraxdaan oo kuwa inta ugu dambaysa iyagoo nool nool hoggaan annagoo ku wadna aan keenno.
Meel kastoo ay joogaan lagu dabagalo, nina aan laga reebin. Inta ciidanka ay nool yihiin Puntland iyo saraakiisha intay nool yihiin, dadku ha seexdeen, hana jiifeen, hana hurdeen, meel kastoo loogu tagay ay ku jiraan ay galaanin. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadda area clean baan ku wadnaa waa godadka gudahooda. If kaaga gudaha ku if godka meesha sii shishe ifiniyo, halka shishe sare ifiniyo dhac haa halkaa baar maxaa ku jira?
Hamar toski aan Toski hamar hamar godka yarka maarta god yar.
sii qodan soo maaha? Haa.
God yar maarta abka.
Bastooladaha meesha lagu xareeyo
meesha bastooladaha lagu xareeyo, meesha kala godka
Halkaa waa meesha altusi bastoolada ka halkaa altusi hadda bastoolada ka godka meesha ay bar hay kalin
Godka hadda altusa bastoolada ka
Aad iyo aad waxba uga tegi maayo nimankan camaasiirta ee cadowga ah ee dalkeeda kusoo duulay. Waana baabiinaynaa xagga isoo if dhinacyadaan qaadayna iyagana, dhinacyadaan qaadayna iyagana.
Naclaab ila shax hamar bacda ila shax bacda ila shax bacda ila shax.
Sheekh, waxaa qarxad baan u doonanaya, dab baan u doonanaya, waxaan dab baan surayaay dilaaci ah isoo fuji. Waxaan uga tegayaa marka waan ku gabagabaynayaa.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxa weeye meeshaynu joogno waad garanaysaan. Dee ciddii muuqaalkeeda garanaysa loo sheegi maayo. Waa buurtii Shanuunka, saakay ka carareen, waa qabanay. Waxa weeye halkan waxaan uga guushaan maaragtay uga hambalyeynaynaa, Ilaahay ka sokow aan uga hambalyeynaynaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada soo raraya awrta oo gacantooda ku raraya ee ciidanka la daba taagan taakulada biyaha, daawada iyo gabdhahaba. Halkan waxaan ugu direynaa taaniyad baan ugu direynaa. Waad mahadsantihiin 100%. Hadaalinina leenahay, hadaalinina, hadaalinina. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa taliyaha qaybta gobolka Bari oo booliiska, Cabdulqaadir Jaamac Cabdirir, oo difaaca nagula jira oo wakti walba nala dhib kasta iyo xabad kasta iyo dhibaato kasta iyo haraad kasta iyo lug walba iyo daal walba ay nala qayb qaadanayo, na kala qayb qaadanaya, isagoo ahayd shaqadiisu booliis qaybta gobolka Bari, uu isu bedelay militariga, ciidanka militariga garab taagan oo uu la howlgalayo waqti walba. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo taliya, hambalyaan leenahay, hambalyo.